Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Jabuuti ood uga barateen habeen wal oo sabti ah inaad ka daawataan shaashada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Caawa barnaamijkeena waxaa inta badan aan ka hadli doonaa waa ziyaaradii ama shirkii imika madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu kasoo qeyb galay, weliba sidii uu la kulmay jaaliyadda reer Jabuutiga iyo reer Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan Ingiriiska iyo sida ay mataqaanaa usoo dhaweeyeen, isaguna uu aada ugu farxay jaaliyadiisii oo si fiican usoo dhaweysay. Waxaa marti iyo waa barnaamijkeenan xeer ahaan waxay ahayd nimankii fanaaniintii abwaanadii reer Jabuutiga ayaan meeshan isku keenay caawa. Macal asif, anagoo ka xun, waxaa dhacay intoodii badnayd inay mataqaanaa traffic ku dhacay oo iman waayeen oo weliba dib u dhaceen. Waxaa laga yaabaa laakiin inayna soo gaadhaan oo kuraasidii waan u diyaarinay, in idilna waan sugaynay. Laakiin waxaan maad aragtay nasiib u yeeshay Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo isagu mataqaanaa naag fadhiya. Farxaan ayaan mataqaanaa barnaamijka kusoo dhaweynaya. Farxaan, soo dhawow.
Aada iyo aad baad, Xaamid, u mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay Somali Channel. Waana ku faraxsanahay inaan ka mawduucii ama barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Xaaji Ismaaciil Cumar Geele inaan ka wada hadallo ama aan ka falaqeyno. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu soo dhawahay.
Waayahay Farxaan, waxaan arkaynay fanaaniintii, shicibkii, hooyooyinkii, aabayaashii oo gebi meesha yimiday. Haye, shucuurtii mataqaanaa dadka halkaa yimiday iyo weliba siiba dee mataqaanaa adiga oo mataqaanaa nin fanaana, shucuurtii nufsay ahayd sideed ahaydeen? Bal nooga yar sheekee.
Wallaahi aada iyo aad, Xaamid, horta kolley adna waad u joogtay, ummaduna TV-yada caalamka adduunka way kala socotay. Marka waxa weeyaan, haddii aan waxoogaa qodobeeyo, madaxweynuhu markii uu soo galay hoolka ama meeshii caalamiga ahayd loogu talagalay lagu soo dhaweynayay, dadweyne sarwaxan iyo sacab iyo tamashaad baa isqabsaday. Marka fanaaniinta reer Jabuutina qeyb weyn bay ka qaateen oo wacdara ka dhigeen halkaa. Aniga oo ka wakiila aniga group kale oo hees aan madaxweynuhu markii uu maaragtay waagii uu Campaign-ka ku jiray, hees aan isku xilqaanay oo welibana saaxiibkay inaan markaa isagoo habeenkii dhigtay meesha aan ka muuqan oo heeska midhaha iyo laxanka iyo miisigaba intaba sameeyey oo isagu gacantiisana ku tumay, Seer Maxamuud Cumar Cabdi oo Norway nagaga maqnaa.
Campaign-ga ku jiray.
Dee se heeskan inuu habeenkaa meesha maro ama oo laga qaado ay uu ka dambeeyey Rashaad, safiirka Faransiiska u fadhiyay Rashaad Faarax oo Seer Maxamuud ay wada xiriireen oo heeskii inuu habeenkaa aan nasiib u yeelanay anagoo campaign-gii aanan ka qayb gelin markii oon u dirnoon inaan madaxweynaha
Rashiid Faarax, Rashaad Faarax. inaa heestiini macnaha la jeclaado oo dee safiirkii
aan live ugu qaadno madaxweynihii oo nala jooga. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay. Dee waxa weeyaan nin walba buu siduu isku xil saaro ama isku xilqaamo, taariikhda qorta.
Horta waxaan mataqaanaa meesha xusid mudan, waftigii madaxweynaha la socday aad ayay u badnaayeen oo waxaan arkaynay wasiirkii arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf, Xaamud Cabdi Suldaan, wasiirkii maad aragtay diinta. Waxaan arkaynay safiiradii Jabuuti dee ugu qaalqaalisanayo meesha jooga, sida Dayib Dubad Rooble, Maxamed Siyaad Ducaale oo isagu jooga mataqaanaa, iyo dee ninka idile waxaana inta badan qabanqaabiyey ila shicibka reer Jabuuti iyagu wax ma qabanqaabin, waa lasoo casuumaday, soo ma? Markaa safiirka iyo safiirkani Jabuuti u fadhiya Paris, Rashaad Farax, yaa inta yaa sameeyey saa dee ii sheegtay. Marka ininku adigu waxaad tidhi heestaasaad ininku aad mataqaanaa aad
Oo welibana markaan iminka fanaaniintii wada hadalay, inaan maanta markaad tidhi fanaaniintii reer Jabuuti un baan marti qaaday, inamadii iyo Nimco iyo Fu'aad iyo Gaadaco iyo kolka anaa ka wakiila iyo Seer Maxamuud. Marka tahaniyad bay iisoo direen, ay iisoo xambaariyeen ama yidhahdeen naga gaadhsiiy fanaaniintii heeska igala qayb gashay iyo abwaankii iyo midhaha iyo laxankaba sameeyey, miisigana tumay, Seer Maxamuud. Anaa ka wakiila, hambalyo aada iyo aada u weyn ayay usoo dirayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jabuutiba.
Madaxweynuhu halkaa khudbadii uu ka akhriyey, waxba ma dadka reer Jabuuti ama dadkii Soomaaliyeed ee meesha joogay barhkood waxaan arkaysa saad ii sheegtay dad mataqaana aada u qiiroonaya.
Dad qiiroon. Dad badan baan arkay oo indhahooga lilmo ay ka yaacayso.
Markaa dee waxa weeyaan qofku emotionally qof aad weligaa rajaynaysay inaad mar uun life u aragtid oo muddo dheer aanay arag intuu madaxweyne noqday aanu Ingiriiska iman, chance ay u heleen madaxweynahoogii oo dalkan ugu yimiday. Waxa weeyaan aad bay dadkii ay u muraaqoodeen. Marka waxa weeyaan hadallada oo meesha ka jeediyeyna waa kuwii de United Nationka markii Soomaaliya oo albaabadu u xidhan yihiin albaabada u furay, Ilaaha ka jisaay siiye. Waxa weeyaan Ismaaciil mar walba madaxweynuhu dalka mar walba oo Soomaaliya ka hadlay ama qadiyadda Soomaaliya ama dadka reer Jabuuti, anaga qadarinta lanoo hayo suuqa markaan marayo dadku fan ahaantayda ama shakhsi ahaantayda waxa kala sii weyn Jabuuti oo iga dhex arkaan oo yidhaahdaan nacam qiimo weyn iyo qadarin weyn baan nii haynaa. Waxa weeyaan madaxweynuhu markii United Nationka uu ka hadlayey iyo markii kale imika oo Muqdisho in person isagu uu tegey, isaga ugu horreeyey Albaaba badan.
Okay. Waa runtaa.
Marka waxa weeyaan caalamkan indhahooga uu ku soo jeedinayo waxa weeyaan hadday Soomaali dad noocaas dad rag badan oo caynkaas aan yeelan lahayn, adduunkaan la tartami lahayn. Cimrigiisana Allaha raajiyo. Ismaaciil wuu u dadaalay madaxweyneheenu, aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Hadallo fiican oo dhiirigelina oo tirtirsiina oo tayale iyuu kala hadlay halkaa.
Ininku ka fanaaniin ahaan inintee lagaad sii ogeydeen inaad arrintan qabaqaabaha madaxweynaha aad soo dhaweysaan? Waxaad tidhi heestani aad ininku aad adigu dee raggii aad adigu Heesta waad la qaaday dee inamadii kale reer Jabuutiga.
Ka wakiila. Heeska inamada waan la Aad iyo aad.
Ya iyo dee mataqaanaa fanaaniinta waaweynada reer Jabuutiga.
Inamada reer Jabuutina heeska waan la qaadayay, oo hees kale oo aan Barcelona aan ku lahaa baa jiray oo aan inamadan fanaaniinta reer Jabuutiya wacdaraha ka dhigay. Waan iyagana hees baan la qaadayay. Masida annaga heeska Rashaad naga soo dalbaday, heeskan Xilka Dhabarka Saarbay.
Heestaasi waxaad leedahay hees waxay ahayd inigu mataqaanaa inigu weyn.
Qofku wuu waxa weeyaan abwaankaasi waxa weeyaan qofku biniaadanka taariikhda qofka sheegta ugumuu talagelin inuu maaragtay wax ku helo ama wax ku sameeyo. Misede waxay ahayd isxilsaar. Iyo ta kale labaad, United Nationka markuu ka hadlayay madaxweynuhu sida uu ugu nuxnuxsanayay ummadda Soomaaliyeed in ee la iloobay ina maaragtay ummadda indhahooga usoo jeeday buu iyo siduu dalkiisa u qabtay madaxweynuhu ayaa maaragtay uu ka turjumaysay heeskani. Marka heeskani afar qof, afar qowmiyadood, afar qof oo caadiya mana ahayn, afar qowmiyadood oo Soomaalidaba ay degto ayuu ka turjumayay. Mid waxa weeyaan waa aniga oo Jabuuti ka socday, Fu'aadoo ka socday Somaliland, Gaadaco ka socday Soomaaliya iyo Nimcadareen oo ka socotay Kililka Shanaad. Marka nacam ummadaha ku nool deegaankaas oo dhan.
Shantii Soomaaliyeed maad uga
Oo marka shanta Soomaaliya Kenya waan weynayay qof. Marka next time insha Allah ya.
Waayahay, Farxaan, waxaan arkaynay jaaliyadda Canfarta. Horta meesha reer Jabuuti oo dhan baa dee dhannaa. Carabtii, Soomaalidii, Canfartii. Canfartii waxay soo jeediyeen ama soo bandhigeen macnaha dee wax dee dadkii u khushuuceen.
Si fiican.
Hataa ciyaal yaroo dhulkan ku dhaldhashay oo af Canfar xataa garanayn oo haddana dee Canfar macnaha hidiya dhaqankii Canfarta xidhnaa oo dee hidi heestii dee hidiya dhaqankii si fiican ugu ciyaaray. Waxaa ininka shucuur intee leeg bay nagu dhalisay iyo Jabuutina ina xasuusisay?
Wallaahi waxa weeyaan horta anuu dareen gaaray ii lahayd because waxa weeyaan iminka waagi dhowta Jabuuti markaan tegay waxaan aada u jeclaynay oon Ilaahay ka baryay inaan la kulmo aroos Cafara. Waxaan jecelahay sida ay aroosyadooda u soo hooyaan ama ay ugu dabaaldegaan inankii inanta isguursanaya, ciyaarta fiican ee loo ciyaaro dhaqanka baan aada u jecelahay. Nasiibse uma yeelin inaan dee intaan iminka weynaaday aan arko. Mase Tajooraan marku arkay mar hore, marka aad iyo aad baan ugu qushuucay. Marka waxa weeyaan barnaamij qurux badan buu ahaa. Marka Cafartuna waxay soo bandhigtay dee bilicsanidii ama dhaqankii fiicnaa ay lahaayeen ayay iyaguna meesha ka bandhigeen.
Waayahay, Farxaan.
Welibana dee hanan yaana iloobina Amuun Saciid, waxa weeyaan Rashaad iyo Amuun. Amuunna intii London joogtay waa hooyo aad iyo aad iskugu taxallujisa oo iyadu isku xil saarto inay jaaliyadda Jabuuti isku duubni noqoto, ay ka muuqdaan dadka oo sida dal magacooga iyo madaxweynahooga u magac dheeryahay inay magac u yeeshaan jecel. Marka hooyo Amuunna aad baan u salaamaya.
Waxaa kale oo meesha ka muuqatay hooye iyadu Hooyooyinka ma aan odhan karna dee waa hooyooyinka soo socda. Waa Nima Cali Gurayo iyadna dee mataqaanaa intii dee waxaan la diyaarinayay oo dhan habeenay dharaar xaraftaa unaysay baa af Soomaaligeeni loo odhan jiray, macnaa aada u dadaalaysay.
Maasha Allah. Waa run.
Waxaa aada xusud mudan dhalinyartii mataqaanaa qabanqaabada oo dhan.
Aad Aad iyo aad.
Marka insha Allah iyakana waxaan rajeynaynaa inaan mar aan dib studiogan u keenno. Laakiin inigu ka fanaan ahaan caawa waxaan jeclaa dee inaan xoog de arrintaasi uga hadalnay heesaan sidii loo sameeyey, sidii looga gaadhsiiyey dee macalasaf, laakiin weli haddaan waan rajeynaynaa dee bal inayna soo gaadhaan Maxamuud iyo Maxamuud baa inta badan heesaha sameeyey, soo ma?
Maxamed Sultan.
Maxamuud Sodonle iyo Cabdiraxmaan Xanat iyo horta iyako isla inankan kale ee isaguna Holland ka yimid iyo Ninka qaaliga ah isaguna meeshuu yar waxay ahayd uu nuuray ahayd.
Sax, wuu jiraa. Daahir Yusuf.
Daahir Yuusuf ah.
Daahir Yusuf waa fanaan professional ahaa oo reer Jabuuti ah. Marka waa kii dee meesha ka sheegay inuu intaasoo saacadood dariiqa usoo maray si uu madaxweynihiisa ulana kulmo, uu maaragtay fankiisana usoo bandhigay iyo goobaabadii waday. Marka waa hees macaan buu qaaday.
Bas waxa kale oo dee aad dadku ay uga hadlayeen madaxweyne dadkii soo dhex galayo oo salaamayo qoftii uunan malaha salaamin oo ay aada u yarayd. Ina yar baa iga yidhi ba maanta kadib anu waxaan ahay buu iga yidhi Reer Jabuuti.
Reer Jabuuti.
Wuxuu yidhi madaxweynahan waan jeclaaday buu iga yidhi. Wallahi baan kuma sheegay inay raba jooga. Wuxuu iga yidhi waan jeclaaday ninkan, waxaan jeclahay buu yidhi inaan reer Jabuuti noqdo. Waxaan ka yidhi dee madaxweynaha Soomaalida waxay tirahaa waa madaxweynahayagii, waa madaxweynahagii oo dee mataqaana Inta badanna waxay dadka dee u tusayay dee inuu ku dhex jiro.
aad aad aad.
Inta badan dee madaxweynaha marka la arko ma soo dhex galaan dadka oo Isaga waxaad arkaysa dee isagoo la tuweysay iyo la macnaha dee.
Waa sida. La Aad aad aad. Waana aniga janis weligii uma helin oo de welibana aniga waxaan Xamdow dib haddaan xasuustayda ama taariikhdayda dib ugu noqdo, dee madaxweynuhu isagoona madaxweyne ahayn Ismaaciil Cumar Geelle ayuu anaga anu ciyaar bukuul bana xeraan kusoo koray, Bukuul la idhaahdo, intii garanaysaa garanaysa. Marka mas-uul isagaa ka ahaa. Marka isagoo yar buu aabba u ahaa ummadan. Marka Jabuuti maanta kolkaan ku noqday dhalinyarta wax ka ah ama wax haysa si fiican dalka wadaniina ee wax qabanaya, waxa ciyaal bukuul bay wada badnaayeen. So marka waxa weeyaan wadaniyiin weeyaan. Annaga kolkaa Ismaaciil Cumar madaxweynuhu markuu maalintuu noo imanayo bil ka hor waa cuntadana lanaga bedeli jiray, dharka lanaga bedeli jiray, nacam jawiga xerada waa uu isbedeli jiray. Madaxweynena ma ahayn. Marka haybadda samaday ka baxdaa madaxweynaha markaa haybaddan wuu watay marka horeba.
Waayahay, sidii aan ku naqaanay barnaamijkeenan Jabuuti waxaanu yeelaynaa teleefoonadan furaynaa inay dadweynihii Soomaaliyeed reer Jabuuti meel wali caalamka ka joogaan telefoonada nagala xidhiidhaan, aanan siinayna dee mataqaanaa nasiib inay
Xamidow, midaan kaa dhex galay inta telefonka furin.
Hay.
Anigu xoogaa waxaan jeclahay fikradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele suu u fikiro. Dee anu ma gaarayo waan u fikiraa malihi, mase anu sawirka aan bixin lahaa Soomaali haddaan ka fikiro, waxa waa laga gaabiyey ama maaragtay Soomaaliya waxa la isku haystaa waa qabiil qabiil iyo habar habar iyo hawl hawl baa la isku haystaa. Marka godob Soomaali horey ay u gashay oo dadka la haybsooco laga galay baa malaha nafsigiibaa ina haystee ina dib loo noqdo oo odayada iyo coqaasha iyo dadka timoweynta ama dadka u taliya leadershipka intay dib u wada noqdaan, sida Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynuhu u fikiraya in intay fadhiistaan ay yidhahdaan war godob baan galnay, godobtii meesha sartu halkay ka qurunsan tahay. Aniga se ila tahay shakhsiyan waxa weeyaan dadkaa la haybsooco ee habarna lahayn habarna lagu eedeynayn ina Soomaaliya madax looga dhigo ilaa inta ay isku bislaanayaan ee wadananiyiin hay noqonayaan ay qeyrku la tartamayaan ku aanan habar loo eegeyn, ilaa waaba la haybsoocabe oo waxa weeye iyaga qabiil lagu tiiriyey ma jiro. Marka maayo haddii la yidhaahdo habar maxay habartaabaa la siinaya ama ree hebel ama ree qurac waxa la siinaya, waxa kii kalena wuxuu leeyahay anigana aawe.
Marka waxaad leedahay kuwa aanan iyo kuwa midna ku jirin.
Midna ku jiro in loo dhiibo madaxda ay madax Soomaaliya hay hoggaanka u qabtaan. Soomaaliya dawadeedu inay halkaa noqon lahayd mahadhadeed ani maskaxaantay saa baan ku talin lahaa. Waayo waa godob la galay, godobtiina waxa weeyaan cirkii ninka biniaadanka Ilaahay dhulka uga arxamaa, samadu Ilaahay uga arxamaa. Marka waxa weeyaan godobtii la galay iyo aanadii Soomaali hay ka gashay dadka Soomaali oo dhan Inuu Ilaahay albaab khayr qabo jannada iyo if iyo aakhiraba inooga furo ayaa dhici kartee. Ha laysku noqdo qolada, han ku daba faylo habartaa la iska daayo.
Bas waayahay daawadayaal, bal waxaan mataqaanaa xagga telefoonadaan u kacaynaa, telefoonka ugu horreeyaan qabanaynaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan? Telefoonka.
Xaamud, waa Sacaada, Sacaada Xasan Wadaad ku magac dheer.
Marxaba Sacaada, soo dhawow Sacaada, telefoonka igala socdo mahadsan.
Oo ku maqlayaa huno Xaamud, waan isalaamayaa adiyo fanaanka.
Sacaada, adigoo raalli ah, bal waxaan isku eegaynaa telefoonka inaad igala socotid, isku eeg Sacaada.
Haye huno.
Hay hay, ila hadal Sacaada, hadal adi.
Okay huno, waxaan halkan adiga waan islaamayaa fanaankeena.
Haye.
Mahadsantahay.
Waxaan halkan shucuurtayda wallahi ma soo koobayo. Shalay toole madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle oo imiday.
Haye.
Waxaan leeyahay waa tu aan lasoo koobi karaynba.
Waayahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, isagiyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xayid.
Waayahay.
Waxaan leeyahay noolow, weligaaba noo hay.
Marka adu Sacaada ma joogteed xafladda?
Yaa huno?
Xafladda ma joogtay adigu?
Huna may, waan soo gaari kari waayey, laakiin halkaasaan ka daawaday mar aan fursad u helay.
Bas waaye, dad badan oo waxaa jira iyakoo in mataqaanaa kasoo gaari waayey meesha. Marka dadkii waad ku jirtay adigu Sacaada, soo ma?
Waan kasoo gaari kari waayey huna. Marka wallahi aad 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 baan usoo dhaweyneynaa madaxweynaheena.
Waaya Sacaada, anaku aad baan kugu mahadnaqaynaa intaad barnaamijka nagala soo xidhiidhay, aad baad umahadsan tahay Sacaada. Waayahay, telefoonka xiga ayaan qabanaynaa. Halo, halo, halo. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan? Telefoonka igala soco, adaa ku jire. Waan ka xunahay telefoonkaas. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan?
Ha walaal, Fadxiya la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa London.
Fatxiya, kusoo dhawow.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Wallahi horta shucuurtayda ma soo koobi karo. Madaxweynaha iyagii oo si fiican aan ugu noogu yimiday oon ugu dabaaldegnay, laakiin dhaqanka Cafarta maaha, dhaqan kalena wuu jiro meesha laga ciyaarayay. Inaad ka hadashaana taas way wanaagsan.
Waa Fariid, waan usoo soconaa sax fariitaankii walaalo, waa runteed, laakiin kolley waan usoo soconaa, barnaamijka wuu sii soconaya. Telefoonka xigaan qabanaynaa, markaana waxaan sii dayn doonaa khudbaddii madaxweynaha insha Allah. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum Xaamud.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Coventry, Fatxiye Cali Bandiira la yidhaa.
Fatxi Cali Bandiira, aad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Waad mahadsan tahay Xaamud, waxaan salaamayaa adig iyo Farxaan.
Aad baan ku salaam Farxaan.
Fatxiya, soo dhawow.
Waan dhawaay walaalo.
Fatxiya, waxaana ka waran mataqaanaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo London inigu yimiday, inigu reer Coventry seed u arkeyseen?
Maasha Allah, si fiican, xaflad fiican baa u dhacday. Sida fanaaniinta usoo dhaweeyeen, sidaad usoo dhaweyseen, wallahi dee lama qiyaasi karayo. Jaalada Jabuuti maanta waxay qabatay.
Waaya.
Iyaday ka madax ahaayeen Nimco Cali Guray iyo asxaabteed iyo inigoo miidhan, Xaamud oo miidhan.
Waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, fanaaniintuna say dee uga qayb gasheen, uga qayb galeen waa la arkaya umalaynayaa.
Aad.
Dee maanta waan ku faraxsanahay maasha Allah, isagoo markii hore noogu yimid, markii u horeysa noogu yimid dee England ay tahay.
Maasha Allah.
Inkastoo kasoo qayb geli kari waayo oon soo Soo gaari kari waayey.
Waa runta. Dadkii dibadaha ka yimiday waa aad bay mataqaanaa leyd u noqdeen. Waxaan arkay dad badan oo Liverpool ka yimid oo wakti dambe soo galay, Manchester baan arkay, Northampton aan arkay oo wakti dambe timiday. Marka waa way iska adagta.
Kuwaasaan kamid ahayn.
Ya, kuwaasaad kamid ahay. Waaye Fadxiya, aad baan kuugu mahadnaqaynaa intaad nala soo xidhiidhay barnaamijka. Waad mahadsan tahay Fadxiya.
Waayahay, bal waxaan jeclaan lahaa inaad nala daawataan imika barnaamij khudbadii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u akhriyey dadkii reer Jabuutigii, reer Soomaalidii ee meesha iskugu timiday.
Wafdiga ama Soomaaliya ama Somaliland intuba aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xoogaa baan wixii aan soo guntaday aan odhani doonaa oo ummaddeenna halkan joogta iyo inta ka dambaysaba, haddii ay fariimo tahay, haddii ay waano tahay, haddii ay talo tahay, bal wixii Ilaahay garansiiyo baan xoogaa iyaan odhani doonaa. Raalli baad iga ahanaysin haddaan idinku dheeray. Hortaba waddankii ama waddannadii aad ka timaadeen, intiina halkan degani, waa lagu fiicnaa, nabad baa lagu hayay, nabad inna nabaddii waa muuqataa, waana lagu socdaa in ay dhowaan ay hirgasho. Dadaalkeedana waan ku jirnaa haddii Alla nala qabto, waana nala qabanayaa waan malaynaya, maxaa yeelay dad aad iyo aad u dhibaataysan baan leenahay, dad 20 sannadood loo diiday inay noolaadaan baan haynaa, dad 20 sano shaydaan dhex galay, cid gargaartaayna ay yaraatay, cid u soo gurmatayna ay yaraatay, ayagu uuna la tacaalayay dharaar baa wixii qabsada. Maantana shirka maanta haddaan kelimad ka idhaahdo, niyad sami fara badan ayaan aragnay. Waxaan aragnay iftiin bilow gurmadkaasi kii ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed siinayey fursad ay isku eegaan ayagu, fursad ay isku bartaan ama ay arkaan mustaqbalku 20-kaas sannadood dadka wixii kala waday, cudur qabyaaladeed, kuwo tataruf oo diin in la socda aanan garanaynin annagu meel ay ka yimaadeen, iyo dano aanan muuqanin oo dadweynaha Soomaaliyeed aanan u muuqan isku khilaafay. Waxa aan dadkii meeshaa yimiday, dowladihiina intuba waxay yidhaahdeen Soomaalidu iyadu ha tashato, annagu waan gargaaraynaa. Sidii ay taladooda ay u samaysan lahaayeenna wixii gargaar ay u baahan yihiin ama taakulayn ay u baahan yihiin waan siinaynaa ayaan meesha laga qorayaa maanta. Waxaa dee loo baahan yahay dadkii qabsani lahaa.
Waa adiga arkayaa, Farxan, de madaxweynuhu de sida mataqaanaa Soomaali waan u ag joogeynaa uu leeyahay. Bal se maad aragtay, waxaan jeclaan lahaa kolley dadkii reer Jabuuti ee barnaamijkan xiiseeya joogayna mataqaanaa xafladii qaaliga ahayd ee sida fiican loo soo agaasimay ee ka dhacday Central London, madaxweynaha lagu soo dhaweynayay. Waxaa kamid ahaa dhalinyar iyakuna Soomaaliyeed oo af Soomaali xataa garanayn, iyakuna hidiya dhaqankii dee heeladii si fiican u goynayey.
Sax.
Marka waxay ahayd dee wax dee mataqaanaa xalay dadka ka yaabisay ahayd dee ciyaalka horta Canfarta iyo kuwa Soomaalida meesha mid dad afkoogiiba garanaya, haddana heeladii iyo dhaqankii ciyaaraya. Waxay aniga dee anigaygaa meesha ku dhex nool bay cajab gelisay ahayd. Markaa bal xaggii telefoonada ayaan u soconaynaa. Telefoonka xiga, alo, alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa magaalada London, xaafadda Stonebridge.
Magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamuud Faarax.
Faaduma Maxamuud Faarax, kusoo dhawow.
Waan ku salaamayaa Xaamid, adigii fanaanka weyne Farxaan.
Anakuna waan ku salaamnay.
Ha, waxaan ka hadlayaa xafladii, anoo nasiib u yeelan xafladii oo tegin. Laakiin aan maaragtay kala socday telefoon, aan xiise aan ka qabo madaxweynahayga marka horeysa noo yimid, nasiib xumo aan ka hadhoon tegi kari waayey.
Waa duruuftaa
oo dadkii ya.
Duruuftaa saamix weyda, waan ku fahmay.
Ha, marka waxaan halkan ka salaamayaa hablihii dhaqankan ka salaamaya halkan ciyaarayay.
Maasha Allah.
Oo kamid tahay Idil Maxamed Daahir.
Waayahay, madaxweynaha soo dhaweeyey dhaqan
Madaxweynaha, ha, madaxweynaha soo dhaweeyey, Farduusa, Xaawa, hablihii kale meesha joogay, dhammaan reer Jabuuti halkaa jooga oo dhan.
Maasha Allah.
Aad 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 baan ugu faraxsanahay madaxweynahayga first time noo yimiday.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon ku faraxsanahay dhammaan reer Jabuuti iskugu wada yimiday. Waxaan leeyahay madaxweynahaygana jiroo joog, Ilaahay cadowgaa kaa ilaaliyo.
Maasha Allah.
Weligaana noo joog baan leeyahay. Inta ka xunna Ilaahay waxaan leeyahay ha rido, inta u jirtana Ilaahay ha weyneeyaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay Faadimo. Anakuna maad aragtay, waxaan ku leenahay aad baad umahadsan tahay intaad barnaamijka nagala soo xidhiidhay. Hablaha ay alo, telefoonka xigan. Alo, alo.
Hallo.
Magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan walaal.
Halo, ha, waa anigii Salemaan weeyaan, Xaamid.
Saleebaan, soo dhawow.
Ha, waan ku salaamaya adigii iyo Farxaan.
Waan kaa qaadnay, Saleeman.
Ha, dalka waxaan salaamayaa guddigii qabanqaabada madaxweynaha usoo samaysay.
Waayahay Suleymaan, adigu waxaa tahay ninkii dhalinyarta ardayda, soo maha?
Ha.
Waad joogtay xafladda, adiga iyo arday badan baan arkayay. Si aad u arkayseen ininku madaxweyne aad la kulanteen, salaanteen?
Ha, waa xaflad waa naga yaabisay. First time kaan u helnay fursad madaxweyneheyni inuu arko. Madaxweyneheyni oon arkay dadkii reer Jabuuti oo ku dhan wadanka oo dhan oo isku duuban marka ugu horeysa u arkay. Kolkaa waxaan leeyahay madaxweyneheena welcome to London. Waad sidaan isku duubnayna waad arag, wuu arkay. So waxaan leeyahay reer Jabuuti sa ay iskugu duubnaayeen bar maalinta sidaa si ka badan ay iskugu sii duubnaadaan baan leeyahay u rajeynayaa.
Suleymaan, adigu waxaa tahay nin ardaya oo de generationka imika soo kacaya. Waxaa loo baahan yahay nin dad daacada oo qalbi nadiifa leh oo dadka maad aragtay isku keena. Dadku waa dad wada fiican reer Jabuuti oo dee la odhan karin qof baa xun, laakiin waxay leeyihiin de leader wanaagsan oo isku keena oo dee mataqaanaa wax u bilaaba. Ma isleedihiin dee dhalintiinan yaa noqon doonta leaderada soo socda ee dadkan diasporaga isku keeni karaya?
Ha, waan umalaynaya inay dhalinyarta inay step ay waan umalaynayaa inay dhalinyarteena wadanka joogta aqoonyahaniinta inay usoo sara kacaan si dadkeena bar ay iskugu keeni lahaayeen, ay mowqifkooda u midayn lahaayeen sida jaaliyadaha oo kale, ay wadankiina wax ugu qaban lahaayeen.
Waayahay Suleymaan, aad baa umahadsan tahay. Waan ku mahadnaqaynaa inta aad nagala soo xidhiidhayna adiguna programka. Waxa aan qabanaynaa telefoonka xiga. Alo.
Halo, asalaamu calaykum Xaamud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad nagala soo hadlaysa, adoo mahadsan.
Xaamud, waxaan kasoo hadlayaa London, xaafadda Stonebridge. Magacayga waxaa la yidhaha Faadimo Cumar.
Faadimo Cumar, soo dhawow.
Waan ku salaamaya adiga Xaamud, adiga iyo fanaankeena Farxaan Xidigba.
Annaguna saas oo kale labadeeda waan ku salaamnay.
Marka waxaan doonaya inaan just su-aal quraata aan ka idhaahdo, aan ku hambliyeeyo xafladii hameenka dawad ka dhacday London, madaxweyneheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo maasha Allah si fiican loo soo qabaqaabiyey. Joogay xafladda.
Waaye Faadimo Cumar, waad ka
Yaa walaal.
Wad, wad Faadimo, wad.
Kolka waxa just waan hambaliyeynayaa Xaamud. Waxaan leeyahay madaxweyneheena jiro joog, iyo isagiyo isla xaaskiisaba, dadkii kasoo qayb galayna Soomaaliya, reer Jabuuti waan wada salaamayaa. Somali Channelna waan salaamay, adigana waan ku salaamay Xaamud. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Faadimo Cumar, aad ayaad umahadsan tahay. Waayahay, telefoonka xigaan qabanayna. Alo.
Halo.
Alo, magacaagi?
Walaal, waan ku maqlaya.
Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan, walaal.
Walaale, magacaygu waxa weeye Sacdiye, waxaan kaga soo hadlayaa magaalada Garowe, xarunta Puntland.
Oo magaalada Garowe, waaya, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay, waan salaamayaa daaweynta TV-ga Somali Channel. Waxaan salaamayaa fanaanka caanka ee Farxan Xidig iyo adiga, waan salaamaya.
Aad baan ku salaamay.
Farxaan Xidig ilaa Garowe maa laga yaqaanaa? Kaftana iga horte.
Si wanaagsan.
Ya.
Ya walaal.
Waayahay, waxaan walaala Garowe ka lagu fiican yahay, soo ma?
Si wanaagsan baa lagu fiican yahay. Taageerayaasha ugu waaweyn waxay joogaan Farxan Xidig, Garowe joogaan.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay intaad nagala soo xidhiidhay barnaamijka. Waan ku mahadnaqaynaa.
Reer Garowe aad baan salaamaya.
Garawena horumar iyo waxaan ugu ducayneynaa nabad. Waay, telefoonka xiga, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yihahdaa Caasha. Waxaan horta waa nin hambalyeynaya adiga iyo fanaankaba. Wariyaha reer Jabuuti iyo fanaanka reer Jabuuti labada waan hambalyeynayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Way maqlaysaa?
Aad aad aad, si fiican walaal.
Waxaan ka xunnahay in horta halkan ka dacwoono, waa naqo reer Jabuuti, aad baan uga xunnahay.
Waayahay, maanta waxaan joognaa
Waa anaku muwaadiniin baa nahay, waddankayga waan jecelnahay, dadkayga waan jecelnahay, laakiin waxa dhacday dadkii la kala qaybqaybinayo oo lagu abuurayo waxaan meesha jirin.
Waan ka ilaalinaynaa, waxaan halkaa u fadhinaa mataqaanaa, waana kaasaan u hadlaynaa. Ad arkaysid inaan wixii wanaag wada aan ku dadaalno, kii xumaan wada aan waanino oon ka nidhaahno inaga daa xumaanta, oo wanaag mataqaanaa iyo kala dambeynta aan wadno. Iga raalli lahaa walaalo, aad baa umahadsan tahay. Waa fikrad qaaliya fikradaad wadid. Annaguna insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa. Dadka reer Jabuuti waa dad qaaliya, wanaagsan, qalbi fiican, Soomaali oo dhan baa sheegtay. Marka waa inaan maadaragtay iswacyi gelino oon dib isku maadaragtay kii qaldamaan aanan nicin oon isku aqli celino. Telefoonka xiga, halow.
Sheekh Axmed Ismaaciil Cumar Geele.
Halo, telefoonka xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Fartuun, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye.
Waa idin salaam adigii kaloo halka fadhiyo fanaanka reer Jabuutiya.
Annaguna waan ku salaamnay.
Waxaan halkan salaan qaadiya inaan uga jeediyo aan doonayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo aabbaha Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geedi.
Waayahay.
Salaan qaaliya iga guddoom. Waxaan leeyahay jiroo joog weligaa, Ilaahayna ha ku daayo abaalka aad noo gashana, insha Allah Ilaah baa kuu jisay doono.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu mataqaanaa.
Inaan iloobi doonana maahan insha Allah. Soomaalina waxaan ka rajaynaya ragga Soomaaliya sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale inay noqdaan.
Waayahay walaalo, aad ayaad umahadsan tahay. Telefoonka xigaan qabanayna. Waxaad arkaysaa Soomaalidii inay maadaragtay u qirayaan inay Jabuuti iyo madaxweyne uga. Telefoonka xiga, halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan.
Xaamudow, ninkaa kula hadlay waa Sacad Cabdiraxmaan.
Sacad Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Maada garatay?
Si fiican, Sacadow.
Waa kaa de ama habeenkii dhaweed waa soo gaari kari waay, laakin de xafladda anu aqalkaygu maa ka dhex sameeyey xafladda.
Maxaad samaysay markaa, Sacad?
Dee maxaa sameeyey? Daarkaygu maa casumadeeyey oo soo nin wadanaya may.
Haye.
Soomaali badan baa soo wariyo TV-ga furo daawanaysa kur warkaada wadada madaxweynahaygi yimid Africa ya.
Waayahay Sacad, marka adu waxaad leedahay waan soo gaari waaye, laakiinse aqalkaagii baad mataqaanaa xaflad ka samaysay.
Calan weyn aqalka yala calanka suray suurtii berisaanka, ciyaalkana waxay raabo kaasa daawada berisaanka haddaba.
Waayahay Sacad, aad waad wanaagsan tahay Sacad, aad aan kugu mahadnaqeynaa intaad barnaamijka nagala soo xidhiidhay. Waa mahadsan tahay Sacad. Waayo, telefoonka xiga, halow.
Halo.
Halo, magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo maanta. Waan ka xunnahay ninka odayga ah, telefoonka waa ka go'ay. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii halkaad kasoo hadlaysa adoo maanta.
Walaal, Dalmaarkan kasoo hadlayaa, waa Sacdiya. Waxaan salaamaya President Ismaaciil Cumar Geele Abtidoon, presidoonkeyga halkan ka salaamaa.
Haye.
Iyo gaar ahaan wixii ummadda reer Jabuuti, wixii halkan iga dhegeysan ee reer Jabuuti halkan aan ka salaama, hambalyaan leeyahay insha Allah.
Waayahay.
Anagoo wadan insha Allah, laakiin dadka reer Jabuuti marna waxaan u sheegayaa meeshan Ismaaciil Cumar Geele cidaa ka xun iyo cid baa iyo cidaa u fiican, waxyaabahaas oo kale waa laga fiican yahay. Dadka meeshan ka sheegay President Ismaaciil Cumar Geele waxay isku haystaan waa rag weeyaan siyaasadda, waxay naag dhex gali karaan ma waxaas mamnuuc weeyaan inay naag ka hadlaan. President Ismaaciil Cumar Geele weligii ha jiraan leena.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dadku intooda badan madaxweynaha way ammaanayaan, way u ducaynayaan, wax dee mataqaanaa weli qalad ka sheegaya maanaan arag. Adigana aad baad umahadsan tahay, adiga iyo magaalada aad joogtidna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo dadweynaha reer Jabuuti iyo Soomaaliyeed ee meesha kugula dhaqan. Waayo, telefoonka xigaan qabanayna. Alo, halo, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa, adoo mahadsan. Telefoonkayga la soco, TV-ga iska gaabi. Waayahay, telefoonkaasi waa go-ay. Halo, hallo. Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, London baan kasoo hadlayaa.
Hay, codka adoo mahadsan saraw yar qaad, ra'yigaagana mataqaanaa adoo dadejinaya.
Walaal, waxaan u rajeynayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu jiro oo nolaado Soomaalida sida iskugu keenay darteeda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Farxan, telefoonadii bal haddaan kasoo yar noqono, inkastoo telefoon soo galay, bal telefoonkaan qabano. Alo, waayahay. Farxan, Ismaaciil Cumar Geele saad hore u sheegtay, waxaa tiri waa ninkii ugu horreeyey ee markii dee Soomaaliya dagaal qabsaday ee la kala yaacay ee nidaamkii baabaayo, nin walba dhinacii u jeeday u orday, dhowr sano kadib waa ninkii isagu markii uu saa madaxweyne u fuulay ku dhawaaqay in Soomaaliya loo istaago oo dee adduunka dee kusoo jeediyo.
loo istaago,
Maantana waxaad arkaysay dee adduunkii oo dhan TV kasta adduunka dowladda ugu yeer ilaa dowladda ugu weyn, maalintii bisha 23-ka ay ahayd February, macnaha adduunka o dhan waxaa ka socday arrimaha Soomaaliya. Ma is leedahay guusha madaxweynihiina Ismaaciil Cumar Geele ayaa taa gaadhay oo leh?
Dabcan de, waayo qofku waxa weeyaan oo isaga sharaf weyn waxa u ah maanta oo loogu ducaynaya oo ummadda wixii muslima oo dhan ay ugu ducaynayaan. Waa nin walaalihii ka damqaday. Dee qof walba, nin horta nin walba intuu garanayo buu gubtaa. Marka Ismaaciil Cumar Allaha jasaaysiiyo, Allaha ka jasaaysiiyo. Waxa weeyaan taariikhdaa qorayna waxa weeyaan maanta kaalinta uu uga soo baxay Soomaali miidiyaha adduunka iyo siyaasiyiinta adduunka inay fox ka dhigo oo loo ugu soo jeediyo Soomaaliya. Waxa weeyaan ka geedka hoos jooga in layr haysan, biyo haysan, gaari haysan, aan waxba haysan, maqalkaa uu maqlayo, ducadaa uu ducaynayo, Ilaahay baa aqbalay.
Marka ducada iyo maad aragtay mansabadaa weyn oo ku yeeshay caalamka, ininka reer Jabuuti ahaan ina saameynaysa?
Wallaahi, aad iyo aad, because waxa weeyaan magaalada London markaan dhex marayo dadka aan isnaqaano 99% waxay kaa dhex arkayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, nacam, sida uu qadiyadda Soomaaliya halkuu ka taagan yahay iyo sida uu ugu hanwen yahay inay Soomaaliya. Waayo waa kii kolkuu Muqdisho tegay waan daawanayay ereyadii uu yidhi, ninkii garanayaa garanaya buu yidhi Muqdisho siday ahaan jirtay iyo siday maanta tahay, ay lilmo ilmihiisa kusoo joogsatay. Marka waxa weeyaan qofku nin walba intuu garanayo weyn. Marka Soomaalida sade way yar kala tegto, waxa weeyaan anigu inaan canaanto Soomaali maaha.
Waayahay, in adigu Farxan nasiib ma u yeelatay Muqdisho markay Muqdisho ahayd inaad aragtid?
Xamid, waxaa jira aniga shirkaddan u shaqeeya Sacuudi Airline, ninkan na haysta Cabdalla Alxuseeni baa la yidhaha, waa Carab Sacuudiya. Muqdisho 4 sano ka ahaan jiray manager, siduu imika manager halka noogu yahay.
Markaa sawiradii
Marka wuxuu ka shakeyn jiray Xaraf iyo maxaa la dhahdaa Liida iyo Afgoy iyo ani sawir ii taagan weyn waa ma garanayo.
Ma garanayso.
Markaasaan ka yidhi anu ma garanayo. Markaasuu yidhi adu Soomaali ma tihid. Marka waa nacam, wuxuu kuleeyahay adduunka meel lamida ma jirto. Marka waxa weeyaan dee marka madaxweynuhuna wuu arkay Muqdisho iyadoo oo sidana iyo intii ka horba.
Markii anigu taa waan kusoo celceliyay, nasiib waxaa Dadka reer Jabuutiga Muqdisho waxaa tegi jireen dadka taajiriinta, sooma ila waa meel dheer, diyaarad baa loo raacaya, dikal waa la siiba.
Maya, Anoo Xamdi marka anu boarding baan ku jiray.
Marka anigu Nin taajira ma ahayn dheh.
Guri baan ku jiray. Marka dee baska noo goynayay, bas xubuliga waxaan ku raacayna waa lugeyn jiray ilaa xaafadaha. So marka diyaaradda inaan raacno oon Muqdisho tago.
oo Muqdisho tagno. Waa inagu adkeyd dheh.
Sade imikan tegi doona insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Bakolley barnaamijkeenii gabagaba ayuu taagan yahay, bal waxaanse jeclaan lahaa inaan xaggii telefoonada u noqdo. Halo.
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 Waad ku jirtaa telefoonka walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlaysaa adoo maanta? Halo.
Halo, waxaan ka soo hadlaya magaalada Boorama ka soo hadlayaa.
Waayahay, Boorama kasoo hadlaysaa.
Waxaan ka soo Magaalada Boorama ka soo hadlayaa.
Waayahay, telefoonka igala soco.
Magacayga waxaa
Telefoonka igala soco walaal, Boorama meel dheer baad kasoo hadlaysaa, xagga telefoonka TV-ga iska dhaaf.
Waxaan ka soo hadlayaa Boorama ka soo, magacayga waxaa Mursal Ducaale Muuse, Boorama ka soo hadlayaa. Farxaan Muuse Ciga ayaan salaamaya, waa adeerkay weeyaan.
Masha Allah.
Waayahay, halo.
Adigana aad baan kuu salaamaya, adigana aad baan kuu salaamaya, adigana aad baan kuu salaamaya.
Waayahay, anakuna aad ayaan kuu salaameynaa. Ma ka baxdaan umalaynayaa, waad mahadsan tahay, aad baan kugu soo ducayneynaa adiga iyo meeshaad joogtidba nabad iyo horumar. Waayahay, telefoonka xigaan qabanaynaa. Halo.
Alo, asalaamu calaykum. Halka waxaa ka hadlaysaa Idil Maxamed Daahir.
Idil Maxamed Daahir, soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Xaamudow, anigoo ah hablihii halada ciyaaraya xalay toole.
Hablihii aan autographka weydiisanayna saxeexa miyaa istaaradii?
Ha walaalkayga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iimaashkayga aan madaxweynaha dukanayo kusoo noqnoqonaya.
Maasha Allah, anakuna
Marka walaal wax
Anakuna aad baan kugu faraxsannahay. Habeenkii waxaan arkayna dadka isku kiin wada ag taswiiraya dadkii oo mataqaanaa aada heeladiinii iyo aada xasuusiteen dalkii Jabuuti, horumarkii, kala dambeyntii, waktigii maad aragtay calanka la qaatay, heeladii la ciyaarayay. Marka aad waxay ahayd arrin aada u qaaliya. Saciido Rooblaan meesha ka arkaynay oo hooyooyinkii Jabuuti ee iyadna maad aragtay halgamayaashii ahaa, abwaanada ahayd. Marka waxay ahayd nolol bay ahayd meesha ka muuqatay. Annakuna aad ayaan maad aragtay kugu faraxsannahay.
Maasha Allah, waad mahadsantii walaal, wayni soo wala salaamayaa. Madaxweynaha iyagana ha jiro, ha joogo, cadowgiina ha jabo. Walaal, waa mahadsantii.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Bal waaya, telefoonka ayaan kusii soconaynaa, barnaamijka hadeed waa gabagaba. Halo.
Ha.
Walaalo, magacaagii, halkaad kasoo hadlaysa adoo mahadsan?
Abo, waxaan kasoo hadlayaa Puntland.
Puntland, Puntland way badan tahay, waa magaaladee?
Gaalkacyo.
Gaalkacayo, waayahay walaalo, kusoo dhawow barnaamijkaaga.
Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Annakuna aad ayaan ku salaameynaa insha Allahu tacaala. Isagana waxaan rajeyneynaa inuu salaamtaada daawado. Adiga iyo dadka reer Gaalkacyana waxaan nii rajeyneynaa khayr iyo horumar iyo nabad. Waayahay Farxan, barnaamijkii gabagaba ayuu joogaa. Maxaa jeclaan lahayd mataqaanaa kelmadaadii ugu dambeysay inaad ka tiraahid xafladda munaasabadda qaaliga ahayd eed ka qayb gasheen, mataqaanaa safiirka ini sharfay ee heestiina soo doortay, dhalinyaradii kale ee mataqaanaa soo qaban qaabisay, Hooye Amuun, Nimco Cali Gurey, Farxaan Xasan Caateeye, Ismaaciil Ladiye, Suleymaan, dadkii dee mataqaanaa qeyb libaxla ka qaatay, kelmadaadii ugu dambeysay baan jeclaa inaad maad aragtay.
Xamud, aada iyo aad baad umahadsan tahay barnaamijka had sidaad iskugu adiga horta adaan maaragtay kelmadda u dambeysa aan ku odhan lahaa horta oon kuleeyahay sida aad isku xil saartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti siduu iskugu xil saaray Soomaaliya, adiguna qaranka Jabuuti inaad u shaqaysid isku xil saartay, adigoo tuuladan garanaya ilaa halkaa ka yimaada.
Waa mahadsan tahay.
Oo adigu haddii markaa Khadar Cali Diirane, directeerka idaacadda, aan ka wada hadalay dhaartii dhawatay Jabuuti aan tegey, wuxuu yihi Xaamid waa in aada loola shaqeeyaa, waa nin howlkara. Marka waan ku raacsanahay directeerka idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leeyahay Xaamid waa nin karti badan, Isxilqaamay de ina lagu daydana.
Waa mahadsantahay, Farxaan.
Marka aad baan kuu salaamaya horta, Xaamud.
Thank you.
Ta kale ee labaad waxa weeyaan dee aad iyo aad waxaan u salaamayaa oo hambalyada iyo sharafta leh dadkii isku soo xilqaamay inay hawshaasi hirgasho, oo uu safiirku ugu horeeyo iyo Amuun iyo Nimco Cali Gure iyo gruubkii intii oo dhan ay siday isku xilqaameen ay barnaamij qurux badan inuu maro, haddayna iyagu joogi lahayn aanay mari lahayn. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo gruubkii anugu aan wakiilka ka ahaa, heeskii Xilka Dhabarka Saar. Marka oo waxa ugu horeeyo maaragtay Gaadaco, Fuaad, Nimco iyo Seer Maxamuud oo midhaha iyo laxankii miisigaba leh oo maantana Norway jooga. Marka safiirku aad buu ugu mahadsan yahay haddii aan hawshii aan isxil saarnay hay noqotay hawl lanoo aqoonsaday inay wax meel mara tahay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka haddaan soo gebagabeeyo, waxaan aad iyo aad u salaamayaa marwadeyda iyo caruurtayda, hooyaday oon aada u jecelahay oo ku nool Boorama, magaalada Boorama, dalka Somaliland, iyo
iyo
iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, saaxiibkay korneelka maaragtay Maxamed Jaamac, korneelka gaar Republicanka, iyo maaragtay gruubyadii Jabuuti igu soo wada dhaweeyey oo reer Sheraton u badan yihiin, aad iyo aad baan u wada salaamayaa, iyo ciyaal guul aan isla soo kornay dhammaantood aad baan u salaamayaa.
Ood iminkadan ka heshay mid madaragtay askartii.
Diiriye, maasha Allah, Diiriye wuu yaabay, maasha Allah, aan aad uga farxay. Xamidow, sida waxaan ku sheegaya, aan ummadda u sheegaya, laartan iminka Jabuuti tegey, dee anu dal kalaan tegey, Jabuutidii horeen aqaanay ma ahayn. So marka dowladda iyo xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle tabaca badan iyo howlkarnimada ay muujiyeen, Allaha la garab galo. Soomaalina waxaan leeyahay ama dad kas qof kasti inaan ninkii wanaag sameeye lagu hambaliyeeyo.
Bas waayahay, waxaa xusid mudan dhalinyartii madaxweynaha la socotay ilaalinaysay oo dee macnaha dee dad maadaragtay aada u ahaa ixtiraamayda dadkii meesha yimiday oo u sii daynayay madaxweyne Deerihii oo kale, weliba de adigu dee dee macnaha ininkoo yararaad isla
Si gaar iyo wasiirka awqaafta Haa, iyo maaragtay corneel iyo Subagle.
Xamid Cabdi Suldaan. Subagle nasiib meesha unbuu isoo waayahay. Barnaamijkeeni gabagabo joogaa. Farxaan, aad ayaan kuugu mahadnaqaynaa in dhalinyarta iyo ku fanaaniinta ahaa ama abwaaniinta ahaa ee kasoo gaari waaya barnaamijkan iyo kana waanu cudur daaraynaa, aadna waanu salaameynaa. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa marti inoogu ahaa Farxaan Xidig intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaan inagaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.